Baan soo gaaray. Markaan kaa ka wada hadlayna in madeeryaal dhalinyarada halkan u fadhina waa kaa. Marka haddii aad ka hadli jirteen hebelba hebel oo cadhoonaya oo hebelba hebel wax ku caloodinaya oo nuclear baa qurbaawi wax ku colaadinaya ama shidaari baa faahiyo wax ku colaadinaya, ilmaadeer reer Gadabuursow, taas inooma taalla ee waxaanta ino hor yaalla maaha. Ee hadday inoo dhex taallana, taas waa local. Ee ninka Gadabuurse Boorama lagu dhex dharbaaxayaay ama inanta Gadabuurse Boorama lagu dhex dharbaaxayaay, ee inanka Habar Awal dharbaaxada la dhacayaay, ma noqonaysa inaan Habar Cafaana, mana noqonaysa inaan Makaahiile, mana noqonaysa Maxal Casaa.
Ugaaska soo qaba inaadan ugaaska.
Ugaas soo qabo.
Ugaaska soo qabo.
Insha Allah waa soo qabananaa balas ba iyo.
Inaad ilmaada reer mana noqonayso gabadh reer, waxay noqonaysaa gabadh Gadabuursiya ama gobolka Awdal ka soo jeeday noqonaysaa. Xitaa hadday Gadabuursiya xitaa ka tegto, waxay noqonaysaa gabadh la dhardharbaaxayay ama in xun la guumaysanayay oo gobolka Awdal ka soo jeeda oo Boorama ku dhashu noqonaya. Cid raba ha noqo Soomaaliya, hadduu rabaa ka noqdo. Eeg hadda marka Gadabuursiba laga tego, cid raba Soomaaliya ka noqdo, waxaasuu noqonaya. Markaa ilmaada reertaan ka wada hadlayno waa taa. War qofku fikirkuu doono ha qaato, fikirkuu doono ha aamino, ee fikirkuu doono ha aaminsanaado, laakiin ilmaada reeryaalo, wixii dhiiggiinna iyo dheecaankiina sababay haddaanad ka dhiidhiyan dadka Boorama joogow, weliba dadka Boorama ku noolow, haddaanad ka hadli karin ood ka jawaabi karin ood ka dhiidhii karin, dee anu ma garanaya dadkan wax kaloo bedeli karaay. Dadku wax bedeli karaa dad baa dhaha dadka qurbaha jooga waa dadka sidana, waa dadka wax bedeli kara. Waxaas waa been, waxba kama jiraan. Ninka Boorama jooga ma walaashii baa loo ilaalin karaa? Ninka Boorama joogow, ma nin Jarmalka jooga ama Sweden jooga walaasha ku ilaalin karaa? Kuma ilaalin kara in adeer, in been lagu sheegin. Annaga waxbaan kuu qaban karnaa, hadhow waan ku caawin karnaa xitaa haddaan rabno, laakiin nin Jarmalka joogaay oo cayr ka qaadanaya ama laaga yar ka shaqaystaa oo $1000 qaataay, ee adigoo oo inanta adeerka uta ag joogaay, inaad waxba kaama caawin karo, waa beenkaas. Hadhow buu ku caawin karaa, laakiin adaa walaasha difaacan kara, adaa iska difaaci kara, adaa waxaan iska qaadi kara, adaa ka dagaalami kara, adaa ka hadli kara ninka Boorama joogow. Laakiin hadday dee hablihii iyo nimankii Boorama joogay oo la yidhi Muuse Biixi iyo Juudaan ha loo niikiyo, Juudaanku dhalay ha loo niikiyo, miskiin Habar Awal oo jaahila oo xarshi ku dhashay reer baadiya, haddii la yidhi hablihii Jiryoonis iyo hablihii Maxadcase iyo hablihii Habar Cafnaa u niikiyaan oo Boorama iyo dilaha ugu niikiyaan, inaad artaa adeeradeen bayna baday, waxayna baday wasaqdaa wasaqdu joogto, ayda afka cadlayna baday, waxaasaa Soomaaliya inoo jabiyey, waxaasaa dadka inoo hoos mariyey. Waa ilma adeeraho, inagu aan isku daynayna kuwaa ka weecanno, inaan bal inuun hadli karno oo hadday bal iyagu aan inagu waxuun dhaano, hadalka dhaano, hadli karno, isku tegno, meel isku nimaano, hadallo, isku mowqif noqono. Ilma adeeraho, taas ay noo muhiimsan. Wax kale waxay noo qaban mayso. Maanta reer hebel iyo reer hebel ma taagno, waxay taagan tahay dadkeenna iyo deegaankeenna dhalinyar ina lamid oo Isaaqo idigoo kala ah oo waxba aada idin dhaabin baa u talisee. Ma ka difaacanaa, ma ula tashanaa oo se dhulkeena u talayaan, ma ula tashanaa? Waa intaa keliya. Ma taagna reer hebel, ma taagna reer hebel, ma taagna xildhibaan la soo qaato, ma taagna sawir la soo qaato. Waxay taagan tahay war nin adig kula mida oo adoo kala ah oo ugaaskoo kala ah, waxba dheereen oo miskiin oo Habar Awal oo qotyo dhaqdhaadheer oo fool xun baa raba inuu kuu taliyo, adoo kale kaasi fool xune ma aqbalaysaa? Oo taa accepted ma dhahnaa waaye? Oo dhalinyarta ninka accepted ma dhahnaa? Waxaa dhahnaa accepted, waanu aqbalnay ma dhahnaa? Uma soona ma sheegnaa? Eegada wax kaloo isweydiinaa ma yaallo. Intaasaa taalla. Qorshe iyo dad la caayo, siyaasiyiin la caayo, waxa way naga soo dhaafteen adeer. Walaa ka hogaanka iyagoo ah caayna, walaa ka horgalaha u caaya, wasakha Hargeysa u jooga hawa caayna, walaa ka Sudaange haystaan hawa caayna. Muhiimaddu waxa weeye, war innagu maxaan qaban karnaa haddaan nahay dad wax bedeli kara? Han bedeli. Haddaan waxba bedeli karin, de taa uu yaasheen iyo adeer yaasheen aqbaleen, aan aqbalay innaguna bas, nothing, waa intaa keliya.
Aad iyo aad. Waxa way horta laba nin baynu soo galay, labadaa ninna waxa way ajendaa topiga way naga leexiyeen. Qurbada waa kusoo qabsan doonaa, waa siinaynaa liishaan, qof walba 5 daqiiqa siin doonaa insha Allah. Iminka toos, for example, waxaan soo qaadanaynaa qolada reer Dudub la yidhahdo. Ninkan waa reer Dudub. Waxaynu ogeyn reer Dudub oo dadka ugu horreeya inay ninka kan iminka Hooley loogu magac daray ay cadaabaha jirsiiyaan. Yacni gobonimadu waa u dhalad, waa dad dun wanaagsan oo yaqaana waxa weye tulnimadooda iyo waxa weye waxa laysku hayo iyo waxa la doqsan yahay ee la rabo. Reer Dudub ka difaacday ma aragteen weli? Waxa weye ninkaa naado caarkeennii baa waxa weye xabsiyada lagu hubsaday, waa waxay ragga ka dhintaan oo ay diidaan. Haa, sidaa uu sheegay inankani. Marka ilmaadan rayaan inaga daaya, meel sokaad joogtaan. Ninka nin waxa weye waxa ragayo nimankan Habar Awal iyo kuwan Garxajisa is eryanaya ee iyagu aan waxba isku ogolayn, maanta hawada isku maranaya hadallada aad ogtihiin social media, sidii ilmo ciyaal oo kale, rag ciyaal oo kale, waxa weye maanta hawada isku maranayaan. Waxa weeye dabcan hadalla aad u liita, iyadoo ay taa tahay inagu inaan fahnaa wanaagsan. Maxay naga galay dadkan? Innagu horta yaa nahay? Gadabursi baan nahay, soo ma? Marka ujeeddo kaluu leeyahay, la dayn maayo anaa ku leh.
La dayn maayo ninkii ninow dee miidaan waasac golo waa bannaan yahay. Nin kasta oo horgolaa ciduu doona ha adag Gadabursiye, wallaahi baan la daynayn oo billahi aan la daynayn oo raalli ku noqday waxa weeyaan hablahooda la qaawiyo oo la baabi'iyo oo la dhibaateeyo oo waxa guryaha lagala soo baxo oo xabsiyada lagu hubsado. Waa arrin laga dhinto, qof kastoo damiir la uu diido, ma fahmaysaan? Marka qabiil inooma taagna, walaalayaal. Waxa kanaad wadaana wax wanaagsan oo la bahadiyo maaha. Shakhsi hadduu idinkaga jiro maaha Jibriil Yuuniste in Jibriil Yuunis lasoo qaada anugu ma qaba. Sideedaba waa beel weyn oo ballaaran, macaarad ah, 80% ah, qadiyadda Gadabursi ku weyn tahay. Marka shakhsiyaadkan waxa u jacayl badan inay kabaha u qaadaan nimanka kan Wadani iyo Kulmiye, mucaaradka iyo maxaafidka inay kala taageeraanow. Adeer gubaa kaa dhacay, toban gubaa kaa dhacay, waanu ku fahansannahay. Waxa weeye munaafaqadaasi waa dilaaga aadmiga. Waxaan leenahay qof difaacan kara haba yaraatee ma jirto. Inaynu iftiiminno oo aynu ka warranno xaq baanu leenahay oo nidhaan tuugtaa tuugta dhasha, xataa lagu xukumo mataqaanaa qoorgoys, in qoorqaab lala tego oo 50 nin oo Gadabursi ay daldalaan, xaq baanu leenahay inaadeer. Marka waxa weye meel sukaad joogtaa, baasho halkaa ma taagna, inoo dejiya. Liishaan baa siin doonaa insha Allah, waa qaybsanaynaa. Qof kastaba 5 daqiiqa ha qaato, tolnimadu ha waarto insha Allah. Soo dhow inaadeer.
Gobol inaad dareen waan dhowahay, waan aad iyo aadna waan kuu salaamayaa Ugaas Samatar iyo dhammaanba waxa weye hablaha qaaliga ee madasha saaran iyo nimanka odayaashaba waan salaamayaa. Niyo runtii dee waxa geeri kaleba oo tacsiyaba ah in waxa weeyaan dhammaan ama inta badanba dhallinyaradeenna qurbaha joogta ee waxa weeyaan nacam fikirka saxda ah iyo aragtida saxda iyo dareenka saxda ee deegaankii ka taagan, xataa waxa weeyaan xornimo iyagu ay u dheer tahay, walow Gadabuursi wada qabo diihaaltan iyo diiftan iyo daranyadan iyo darxumada siyaasadeed iyo deegaan ahaanada ku habsatay iyo shaadhkaa waxa weeyaan qabiilaysan ee qaab loogu toshay dowladaysan arkaysaan xaaladda aynu ku sugannahay. Anugu ma qabo runtii waxa weeyaan wax nimankaa lagu difaaco baa jirta. Saylici aniga waa adeerkay. Halkaa maanta haddii la soo dhigo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax alle waxaan uga gubtaay in adeer ma taallo meesha. Waxaan ogsoonahay waxa uu faraha kula jiro, walow miskiinnimaba lagu xanto oo aan isleeyahay runtii baalka dembiga leedhaa ma daaha leedhaa, nin weliba wuxuu tolkii ka galay horta wejigiisa ka muuqataa. Oo inta badan iminka markaa sidaa Saylici u yar eegto, dee miskiinnimo iyo doqonnimo iyo waxbaa inta badan lagu xantaa wax daba oo waxaan qabaaba dee waxa iyo meesha uu joogaaba inay tahay meel duliyeysan oo sharafkiisa iyo qiyamkiisa iyo tiisa guud iyo dadnimadiisa midna uusan waxa weeye wax geeya aysan ahayn. Waxaanan qabaa nimankeenaasi hadda dhallinyarada ee qurbaha jooga, waar mentalitigeenna maskaxdeennu ha ku xidhmasaynu dadkeenna uga saari lahayn xaaladaha ay maanta ku gadaaman. Maanta waxa yacni wax aad loola yaabo inaynu inagii qurbaha joogna oo xora oo wax allaaliya waxaynu doono sheegi karna oo waxa weye dareenkeenna dhabtaa ka turjumi karna, inaynu waxa weeyaan oday yar oo tolkii ihaaneeyey oo tolkii ijaafeeyey oo yacni aad yaabaysood mooddo in geeri loo soo sheegay. Iminka sawirkaa markaa saa u eego, wallahi qaarkood waxaad mooddaa in geeri loo soo sheegay, yacni tacsi inay taagan yihiin baad mooddaa. Yani waxaasina wax kale ma waa waxyaabaha ay sida dheeriga ugu sii dheeraadeen. Yani waa lagu kala fog yahay waxan oo Ilaahay nin waliba dembi waa galaa, laakiin dembigaa lagu kala fog yahay. Ilaahay isku si uma cadaabayo kii waxa weeyaan been yar uun sheegay iyo kii waxa weeyaan isagu dee balaayo gubay ee wuxuu doonaba laaqay ee wuxuu doonaba qasay ee waxa Ilaahay isku si uma cadaabayo. Markaanu runtii waxaan qabaa walow waxa ay ku wada jiraan ba isku mid yihiin. Maxamed Abiib oo kale imika matalan, walow uu systemkaasi ku jiro ogsoonahay, haddana de waa qof waxaa waqtiyada qaar ama inta badan markaad u yar fiirsato weedhiisa iyo warankiisa uu cad yahay, waxna sheegi karaa. Waxa maanta lagu haystaana ay tahay madaxuu kor u qaaday. Hadeeg innaga laftigeenu wixii ba iswada garab dhigno maaha. Walow inan waxa weeyaan haddana hadafkiina ajandaheeguba uusan ahayn waxa maanta ay ku jiraan, haddana waxa habboon mar walba niman yahow inaynu calooshiin iyo caqligeennaba saafi aynu ka dhigno in Soomaali maanta sidaa u tallaabsatay waa arkaysaa reerka keliyaata ee waxa weeyaan halkaa maanta ay yaallaan Soomaali la yaaban tahay. War commentiga hadday noqoto waxa weeyaan Facebook meel walba dad lala yaaban yahay baynu naniyow oo xaaladahan maanta ay ku sugan yihiin Soomaali way yaabtay. Innagii markaa haddana qurbaha joognay ee caqligeenu saliimka ahaa inaynu mentalitygeenu ku xidhmo nimankaasi inu adeer iyo abti iyo waxaa kusii difaacno, runtaanu daciifnimaan u qabaa. Nimankaasi makayldheer runtii anu cabaar hoos baan fadhiyo, waan dhegaysanayay tiyo hadalka noo qaybi laleeyahay, cayda noo qaybi, sidan kani kale. Waar sida uu u hadlay ninkii huuhaa ee reer Nuur yaa xasuusta? Wuxuu ihi: "Niman yahow, wax alla waxaad caayaysaan caaya." Hadda ninkaasi wuxuu socdaa madaxweyne ku-xigeeno, waxaasi iyo alalooska iyo alalagtaasi buu maanta wadaa. Weli uu yahay haddana nin afgaaban. Haddana tolkii weynu arkaynaayo maanta hal reer oo difaacaya Maxamed ninkaa waxa weeyaan Maxamed Abu Cabdi ambaasadoorka arki maysaan xaqiiqatan.
Inta badan social media aynu ku aragnaa. Waxaan qabaa anigu markaa inteenna waxa weeyaan kalena inaan waxyaabaha qaar kaga dayanno dadkaas marka xaqiiqatan laga hadlayo, oo inaan siyaasi aynaan ku difaacinin jeclaysi. Makayldheeraan waxaa qabaa wallahi nimanka social media ugu gobsan weeyaan. Ugaaska kun jeer baa la aflagaadiyaa, siya nimankeena ugu waaweyn meelaha ka hadla intaasoo jeer aflagaadeeya, haddana kama hadlaan, marna ma hadal qaadan, waayo waxay garanayaan waxa qiyamka iyo waxa laysu yahay bay garanayaan. Innaguna inaynu ku durdurino, aynu idhaahno siyaasi baa soo qaadatay iyo kanaa soo qaadato, nimankaasi waxa weye iyagoo saldanadii haddana inta badan ka afgaaban ee waxa weeye ka gocan togaaleynaya waxaa tolka gudihiisa inaynu hoos soo celino horta ma aha. Anigu waxaan tala ku bixinaya oo siinaya nimankaasi waxa weeyaan ugaaska iyo cid kasta oo qadiyadahani duulisa: waar siyaasi ninkii idinka difaaca hagardaameynaya tolkii iyo waxa weye deegaanadiisii. Waxaan aad ula yaabay islaan ka hadlaysay maalin dhoweytole waxa weeyaan degmada Boorama oo aad u cadhaysnayd ayaa waxaan aad uga helay erebixinta ay isticmaashay ee u isticmaashay nimankani horgallada ee weliba hadda xilalka u socda. Waxay tiri: maxaanu madaxa dhulka aan fooda ka qaadnaa, maxaanu waxa weeye ciil ka kornaa nimankii annaga nahagi lahaay, odayaasha noo ahay, nimanka iyagii waaweynaa